تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء، واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب، بالعلم بل بالأدب.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan noo bilaabanaya casharadeenii oo ku saabsanay اللغة العربية. Maanta إن شاء الله تعالى waxaan qaadanaynaa الدرس 25، cashirka 25aad. الدرس 25، cashirka 25aad. Nowcu darsi, cashirkan noociisu waxa weeye alqiraa'a, aqrin. Nowcu darsi, cashirkan noociisa waa alqiraa'a, aqrin. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay alkaslaanu wannamla. Alkaslaanu wannamla, alkaslaanu caajislowgay iyo wannamla iyo quraanshadii. Cashirkan soo socdo wuxuu ka mid yahay cashirada qiraa'ada, cashirada wax aqrinta ayuu ka mid yahay. Cashirkan marka wuxuu ku saabsan yahay, cinwaankiisa ama mowduuciisu waxa waaye alkaslaan wannamla. Kaslaanka waxaa la lahaa qofka caajislowga ah, wahsiga badan. Namlahana waa quraanshada. Quraanshada wax firfircoon waaye, way firfircoon tahay. Caajislowgiya wuxuu arkayo quraansho, markaasoo wuxuu ka kacayaa fadhiga ka kacaya. Alkaslaanu caajislowgii, wanamla iyo quraanshadii. Cashirkeena maanta kaas ayuu ku saabsan yahay. Addarsu 25، alkaslaanu wanamla. Nacam. Jalasa kaslaanu taxta dilli shajara wa akhada yatahaa'abu, fara'aa namlatan tascadu fi jidci shajaratin, walamaa qarubat min aakhiri aljidci saqadat, faxaawalat الsacuuda maratan ukhraa fasaqadat qabla an tasila ilaa thaqbin fi shajara. Jalasa kaslaanu, caajislow ayaa wuxuu fadhiistay taxta dilli shajaratin, geed hooskiisa hoosteeda ayuu fadhiistay. Waa geed hooskiisa hoosteeda ayuu fadhiistay. Wa akhada wuxuu bilaabay yatahaa'abu, inuu haamaansanayo. Yatahaa'ab ereygaas waxaa waaya yatahaa'abu, haamaansi, qofku markuu caajiso oo afka taagtaagayo, hurdo markay hayso. Fara'aa wuxuu arkay namlatan, quraansho ayuu arkay, quraanshadaasoo tascadu fuulayso fii jidci shajaratin, geed jidciisa fuulayso, jiridkiisa fuulayso. Walamaa qarubat markay usoo dhowaatay min aakhiri aljidci, jiridkii dhammaadkiisa markay usoo dhowaatay oo kor usii socoto ayay saqadad, soo dhacday. Faxaawalat waxay isku dayday assucuuda inay fuusho, assacuuda maratan ukhraa, mar kale inay fuusho haddana isku dayday. Fasaqadat way dhacday qabla an tasila intaysan gaarin ka hor ilaa thaqbin god oo fi shajara geedka god kor geedka korkiisa ku yaalay u socotay, markaasay soo dhacday. Jalasa kaslaanu caajislo waa fadhiistay taxta dilli shajara, geed hooskiisa hoosteeda ayuu fadhiistay, geed hoostiisa iska fadhiistay. Wa akhada yatasaab wuxuu bilaabay inuu haamaansanayo, afka taagtaagayo hurdo daraaddeed iyo caajis. Fara'aa namlatan wuxuu arkay quraansho tascadu fuulayso fii jidci shajaratin, geed jiridkiisa fuulaysa ayuu arkay. Walamaa qarubat markay usoo dhowaatay min aakhiri aljidci, jiridkii geedka dhammaadkiisa markay usoo dhowaatay ayay saqata soo dhacday. Haddana ma iska dhaaftay? Maya. Faxaawalat asucuuda waxay isku dayday inay fuusho maratan ukhraa, mar kale inay fuusho ayay isku dayday. Fasaqadat haddana way soo dhacday qabla an tasila intaysan gaarin ka hor ilaa thaqbin god fi shajara oo geedka ku jiro. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay Alkaslaanu wannamla. Kaslaan maxaa waay? Caajislow waay. Qofka caajislowga waxaa la dhahaa alkaslaan. Haadaa kaslaan, kan waa caajislow. Hal anta kaslaan? Caajislow miyaa tahay? Hal anta kaslaan? Laa, alada ana nashiid. Qof nashaad badanka waxaa la dhahaa firfircoon, nashiitun, nashiid, qof firfircoon, ana nashiitun. Wa haadaa kaslaan, caajislow waa. Kaslaanka ma fiicno. Waxaa lagu jamciyaa kaslaanka kasaala. Qur-aanka Ilaahay munaafiqiinta salaada markay soo aadaayeen ayagoo caajis badanay soo aadaan. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala, ayagoo caajislowyaal ay imaanayaan salaada oo cagta jiidaayo. Firfir qofka markuu salaada soo aadaya inuu firfircoon yahay la rabaa. Cilmiga markuu baranayo iskoolka inuu firfircoon yahay la rabaa. Qof caajis oo la jiidaayo ma fiicno. Ninkan ka caajislowga ah geed hoostiisa soo fadhiistay, wuxuu bilaabay inuu haamaansanayo. Haamaansiga maxaa waaye? Ereygan waa yatathaa'abu, atathaa'ub aan lahaa, yatathaa'abu, yatathaa'abu. Afkuu taagtaagaa qofki, yatathaa'abu, hurday uga caddahay. Wa akhada yatathaa'ab. Markaasuu wuxuu fiiriyey, fara'aa namlatan tascadu, fuulaysa waay. Quraansho firfircoon u arkay. Quraanshaday ka xanaajin doonto fiiri. Geed jiridkiisa ayay fuulaysaa. Jiridka geedka waa kan, laamihiisa ma aha, waa jiridka weyn, kadib uu laaman noqonaa. Jidci shajara waa kaas ay fuulaysaa, jidci shajara ayay fuulaysaa. Kadib way soo dhacday quraanshadii. Waxay isku dayday inay mar labaad ku laabato. Intay u socotaa? God kor oo ku yaalo geedka. Thaqbin allah, thaqbin waa tha iyo qaaf iyo qaaf iyo ba, thaqb god, thaqbun godka oo waxaa waaye ay galaan ayay rabtaa inay gasho. Way soo dhacday. Fasaqadat, way dhacday, qabla an tasila, intaysan imaanin ka hor, ilaa thaqbin, god oo ku yaalo fi shajara. Haye, quraanshada marka caajislay miya? Ma aha. Bal fiirisay ugu laabanaysa haddana. Cashirka weli wuu sii socdaa, quraanshadii iyo caajislowga. Faacaadat asacuuda xataa wasalat fi lmarati asaabica. Faacaadat, waxay ku soo celisay, asacuuda, fuulisti, asucuud. Faacaadat asucuuda, waxay ku soo celisay fuulisti, mar labaaday fuusha haddana, xataa wasalat, marka ilaa ay ka gaartay, fi lmarati asaabica, marka toddobaad ay gaartay, almaratu saabica ay gaartay. Intay gaartay? Ila thaqbi. Thaqbi maxaan ku sheegnay? Godkii yaraay ay ku gaartay. Fadahisha alkaslaanu, caajislowgiyaa wuxuu la yaabay, min jaddi namla, quraanshada dadaalkeeda, iyo wa sabriha, sabarkeeda, dadaalka iyo sabarkeedoo la yaabay. Fashamara, wuxuu xeedxeetay, can saacidihi, lugtiisa. Xeedxeedashada waa qofka markuu diyaargaroobayo lugta, dharka ayuu kor intuu u qaato, dharka ayuu kor u qaataa. Wanashida, wuxuu u firfircoonaaday caajislowgii, lilqiyaami bicamalihi, shaqadiisa inuu si fiican u qaban doono ayuu go'aansaday. Wa cazama, wuxuu go'aansaday, calaa an yakuuna, inuu noqdo, muwaadiban, qof joogteyn doono, mujtahidan, dadaali doono, kanamlati, sida quraanshadii oo kale. Meeshaasoo go'aan ku gaaray. Wuxuu bilaabay oo go'aansaday in oo soo gaaro oo go'aansado. Fa acaadat asucuud. Sucuudda waa fuulista, asucuud fuulis. Fa acaadat asucuud xataa wasalat fi lmarati asaabica, markii toddobaaday gaartay. Darsigu ka qaatay marka caajislowgu u yaabay, saanuusa ugu fiirinayo, kaala quraanshadan maa ka xoog badan, bal quraanshadan yarta ah haddii laho waa biibe, haddaa dhahdeed waa biibe. Haddana fiiri say u dadaalaysa, fiiri. Xataa wasalat fi lmarati asaabica, markii toddobaad ayay gaartay. Markaasuu muxuu sameeyey? Fashamara can saacidihi. Shamara waxaa la dhahaa qofka markuu diyaar garoobayo inuu kor u qaado marada, kor u qaado. Qofka markuu shaqo bilaabayo wuu isdiyaariyaa. Fashamara, lugtoo kor u qaataa. Waxaa la dhahaa wuu xidxaytay alla af Soomaaliga.
Xidxiidasho, lugaha kor u qaaday, wuu isdiyaariyey, shaqo u qaatay. Ninkiiyo caajislowgiiyo xanaaqsan oo shaqadiisa shaqadii ku laabtay. Caajislowgii ewel wuxuu rabay inuu iska jiifto oo shaqada dhan iska dhaafo, iskool iyo dugsi, qur-aan aqris, bax maalin walba maba rabo, sariirta caasho dheerta inuu iska fuulo oo maalin walba ku raaxaystoo rabaa. Yaa kaa yeelaya marka waxaas? Yaa ma fiicno. Marka caajislowga ma fiicno. Muxuu go'aansaday? An yakuuna muwaadiban. Muwaadib waxaa la lahaa dahisha, wuu la yaabay. Waa dahisha. Muwaadib waxaa la lahaa qofka shaqada daa'imo, muwaadiban. Marka aan kusoo celiyo, fa acaadat asucuuda, waxay ku soo celisay quraanshadii fuulistii, xataa wasalat fi lmarati asaabica, markii toddobaad ilaa ay ka gaartay ila thaqbi, godki. Fadahisha alkaslaanu, caajislowgiya wuxuu la yaabay min jaddi namla, quraanshada dadaalkeeda, wa sabriha, iyo sabarkeeda ayuu la yaabay. Fashamara, wuxuu xeedxeetay, can saacidihi, lugtiisa, macnaha kor ayuu u qaatay, shaqadiisuu aaday. Wanashida, wuxuu u firfircoonaaday, nashiid, ana nashiid, qof firfircoon, lilqiyaami, inuu u istaago, bicamalih, shaqadiisa. Wacazama, wuxuu go'aansaday, calaa an yakuuna, inuu noqdo, muwaadiban, qof joogteeyo, mujtahidan, dadaalo, kanamlati, quraanshadoo kale, kanamlati, quraanshadoo kale. Marka sheekadan sheeko cibro leh waay, dadkaa loogu talagalay. War ku cibro qaata, ardayaho, ku cibro qaata. Caajiska iska daaya, iskoolka markaa aadaysa haamaansiga iyo daay buuggaada, adoo firfircoon oo khatara iskoolkaada aad, adoo dadaalaya imaaw waxbarashadaada. Ha ka caajisin, caajislow ha noqonin. Nabiga sal slam wuxuu ka magangeli jiray caajiska, wahsiga. "Allaahuma inii acuudu bika min alkasal," oo dhihi jira nabiga. Ilaah waxaan kaa magan galay wahsiga, kasal, waljubni, fulaynimada. Yaa waxaasaan ilaah kaa magan geli jiray. Qofka marka waa inuu dadaalaa la rabaa. Aan aragno cashirkan su-aalihiisa, aan aragno. As'ilatun, ajib, ka jawaab, can alas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Ayna jalasa alkaslaan? Caajislowgii intoo fadhiistay? Ayna jalasa alkaslaan? Caajislowgii intoo fadhiistay? Waa su-aasha koobaad. Maadaa shaahada? Muxuu ku arkay? Fii jadci shajara, geedka jiridkiisa muxuu ku arkay? Maadaa shaahada, muxuu ku arkay? Fii jadci shajara, geedka jiridkiisa muxuu ku arkay? Geedka jiridkiisa muxuu ku arkay? Waxbuu arkay, mogta wuxuu arkaa sheegaysaa. Kam maratan, imise mar bay saqadat innamlatu, quraanshadii ay soo dhacday, xataa wasalat, ilaa ay ka gaartay, ila thaqbi, godki? Imise maray soo dhacday ilaa godki ay ka gaartay? Limaada dahisha alkaslaan? Caajislowgi muxuu ula yaabay? Limaada dahisha alkaslaan? Caajislowgi wuu yaabay, mogta muxuu la yaabay? Calaama muxuubuu cazama alkaslaan, caajislowgu go'aansaday? Calaama cazama alkaslaan, caajislowgi muxuu go'aansaday? Ajib can ilas'ila, su-aalahan ka jawaab. Ayna jalasa alkaslaan? Caajislowgi halkuu fadhiistay? Su-aasha koobaad waa. Su-aasha labaad, maadaa shaahada, muxuu ku arkay? Fii jadci shajara, geedka dhammaadkiisa muxuu ku arkay? Kam maratan, imise mar bay saqadat innamla, quraanshada ay soo dhacday, xataa wasalat ila thaqbi, ilaa godka ay ka soo gaartay? Limaada dahisha alkaslaan? Caajislowgi muxuu la yaabay? Wuxuu la yaabay waa maxay? Calaama muxuubuu cazama alkaslaan, caajislowgi oo go'aansaday, muxuu go'aansaday?
جلس الكسلان تحت ظل شجرة. شاهد النملة.
دهش من جد النمل.
Aada ayay u mahadsan yihiin ardayda sida wanaagsan ay uga jawaabeen. In sha Allahu tacaala waxaan u tilaabsanaynaa cashirka ku xiga kan oo ah addarsu asaadis walcishruun, cashirka 26aad. Addarsu asaadis walcishruun, cashirka 26aad, caaqibatu lguruuri. Caaqibatu lguruuri, qofka kadada oo wax ku kadsoomo, cirada ciribta ee leedahay. Cashirkan noociisu waa maxfuudaad, waxyaabo la xifdinayo waay. Addarsu asaadis walcishruun, cashirka 26aad, Caaqibatu lguruur, qofka inuu kadsamo oo wax ku kadsoomo oo been ah, ciribta ee leedahay ayaan ka sheekeynaynaa. Addarsu asaadis walcishruun, cashirka 26aad, caaqibatu lguruur. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay qofka oo wax ku kadsoomo, inuusan qofka wax ku kadsoomin, yah, oo iska fiiriya waxa wuxuu sameynaya. Caaqibatu lguruur, quruurku waa kado. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Kadada waxa waaye qofka wuxuusan filanaynin, yaah, oo malaysanaynin inuu ku dhaco. Qofka marka waxaa la rabaa inuu mar walba qalbigiisa joogo, iska ilaaliyo waxaan, laakiin hadduu ku kadsoomo dhib weyn ayay u geysanaysaa. Caaqibatu lguruur. Cashirkan marka wuxuu ku saabsanaan doonaa dawaco iyo duke ayuu ku saabsanaan doonaa. Waa nashiido, dawaco iyo duke ayuu ku saabsanaan doonaa. Kharaja athaclaabu yowman daaliban aklan shahiya, fara'aa dayra guraabin yaxmilu ljubna adariya. Dabbara athaclaabu amran id ra'a dayra caliya, qaala yaa dayru salaaman, laa araa ilaa dakiya, gani lii sawtuka xulwun, inanii musqin fahaya. Fantasha dayru guruuran, nasiya almakra alkhafiya, arsal alalxaana fawq, arsil ilalxaana fawqii, kun kariiman wasakhiya. Fataxa alminqaara yaxsab sawtahu sawtan shajiya, saqada aljubna wawallaa thaclabu lmakri qasiya. Sheekada waxay ku saabsan tahay dabaco iyo duke ay ku saabsan tahay. Dabaco aad duko siri rabo. Sheekada dhegeysa marka. Kharaja thaclabu, dabacadii ayaa soo baxday, yowman, maalin, maalmo maalmaha ka mid ay soo baxday, daaliban, iyadoo raadinayso, aklan shahiya, cunitaan macaan. Waxay cunto baahida uga caddahay, waa yaabaysaa. Waxay cuntay iyadoo soo raadinaysa ayay soo baxday. Kharaja thaclabu, dabacadii ayaa soo baxday, yowman, yowman min alayaam, maalin maalmaha ka mida dabacaa soo baxday. Maxay rabtaa? Daaliban, iyadoo raadinayso, aklan shahiya, cunid macaan iyadoo raadinaysa ay soo baxday. Markaasay fara'a waxay aragtay dayra quraabin, shimbir duke ah ee aragtay oo yaxmilu wado aljubna dariya, ma aragtay, caano la qalajiyey oo macaan oo fresh ah asoo afka ku wato ee aragtay. Fara'a waxay aragtay dabacadii dayra quraabin, shimbir duke ah ayay aragtay, yaxmilu, asigoo wado, aljubna dariya, caano oo la qalajiyey oo macaan oo afka ku wato ayay aragtay. Dabacadii waxay rabtaa inay ka sisirato dukaha afka wuxuu ku wato. Dukaha intuu saaran yahay, geed korkiisuu saaran yahay, for kor oo saaran yahay, iyadana hoosay joogtaa, ma kori karto. Cuntadaas inay ka cuntana way rabtaa. Sheekada dhexmaraysa fiiri marka. Kharaja thaclabu, dabaca ayaa soo baxday, yowman, maalin bay soo dhaxday. Maxay rabtaa? Daaliban, waxay rabtaa aklan shahiya, cunid macaan, waxay unsaa ka soo cuntay rabtaa. Fara'a markaasay indhaha waxay ku dhufatay ee aragtay dayra quraabin, shimbir duka ah, yaxmilu wato aljubna dariya, caano macaan oo la qalajiyey oo afka ku wataa. Dabbara thaclabu, dabacadii waxay maamushay amran, arrin bay fikirtay. Waxay tii id ra'aa, markay aragtay, addayra, shimbirkii oo caliya kor saaran, shimbiroo kor saaran markay aragtay bay arrinay ka fikirtay. Marka see wax ku cuntay rabtaa. Qaala, markaase wayla hadashay, waxay tiri: yaa dayru, shimbir dukow, salaaman, assalaamu calaykum duko, maanta waa kuu socdaa, kuu socdaa maanta, assalaamu calaykum bay ku dhahday. Salaaman, salaamay, way salaamtay. Yaa laa araa, kuuma maleeyay tiri, ilaa dakiyan, duko oo caqli badan mooye, wax kale maba kuu maleeya maanta. Alla caqli badanidaa, meeshaa fuusha fiiri, qurux badanidaa ee dhahday. Markaasi waxay ku xijisay: qani lii, ee tiri, ii hees, sawtuka, codkaada, xulwun, macaan waay. Hal mar dhaqdhaqdhaq ka qaylisay afkaada. Inanii musqin, aniga saaki wallahi codkaadaan rabaaye, waa dhegaysanayaa. Fahayaa, bilaaw, hayaa haddii lagu dhaho, haye bilaaw. Qaala, dabbara thaclabu, dabacadii waxay maamushay amran, id ra'aa, markay aragtay, addayra caliya, shimbirkii oo kor jooga markay aragtay way maamushay. Waxay fikirtay macnaha jaray u degtay qaabay ugu cunto. Markaas waxay ku tiri qaal Yaa dayru, shimbirow, salaaman, salaam, salaam, waan ku salaamay. Laa araa, kuuma arko, ilaa dakiyan, qof caqli badan mooye wax kale kuuma arkay tiri. Hanni lii, ii hees, sawtuka, codkaada, xulwun, macaan wa. Inanii musqin, aniga waan kuu dhagraaricinayaaye. Fahayaa, bilow. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay qofka inuu kadsoomin. Sheekadan waxay dhex maraysaa dabaco iyo duko. Dabacadiyaas aa imaada maanta, baahi ay uga caddahay. Markaas waxay aragtay duko kor fuulo, geed korkiisa fuulo kor oo jubn. Jubni waxaa la dhahaa, aljubna waxaa la dhahaa macnaha caanaha la qalajiyey oo macaan aa jubn la dhahaa. Farmaajo aa la dhahaa caanahaas, farmaajo aa la dhahaa af Soomaaliga. Madaxweynaha u malaynana caanaha farmaajo ah la dhaho oo ma aragtay macaan oo dukihii afku ku haystaa, yaa ka qaadi kara maanta? Dabacadii way fikirta. See u fikiraysa? Waxay tiri, horta ninkan salaamba, assalaamu calaykum, saaka see leeyahay, see ku bariseen, ma fiican tihiin yaah? Markaasuu waxay tiri, hanni lii, ii hees, maantadan heesaa marabaaba, hal hees ku dhufo oo macaan. Sawtuka xulwun, codkaada macaan waa. Inanii musqin, musqin waxaa lahaa waa ku dhegaysana. Fahayaa, bilaaw. Baalki marka afkuu ku wataa, mogta, gacmo male asiga, lugo male, lugaha wuu ku socda, uu istaagsan yahay, gacanta afkuu cuntada ku qaataa, wuxuu wato gacantiisa afkaa waa shimbirka. Ii heesay tiri. Marka waa yahay shimbirka marka dabaalnimadiisa ma fikirayo. Dabacadan sideedaba dabacada khiyaano keliya waaye, waa la iska ilaaliyaa. Dabacada kama fikiraya. Marka hal maraan kusoo celinaa. Kharaja athaclaabu yowman daaliban aklan shahiya, fara'aa dayra guraabin yaxmilu ljubna adariya. Dabbara athaclabu amran id ra'a dayra caliya, qaala yaa dayru salaaman, laa araa ilaa dakiya, gani lii sawtuka xulwun, inanii musqin fahayaa. Saasuu ku dhahay. Wuxuu yidhi, kharaja thaclabu, dabacadiyaa soo baxday, yowman, maalin, daaliban, iyadoo raadinayso, aklan shahiya, cunid macaan. Fara'aa, waxay aragtay, dayra quraabin, shimbir duka ahoo, yaxmilu, wado, aljubna, caanaha la qalajiyey oo macaan, addariya, addariya oo fresh ah, mid oo uray ma ahan, mid cusub ee wadata, qurux badan, carfaay, fresh ah. Dabbara thaclabu, dabacadii waxay maamushay, amran id ra'aa, markay aragtay, addayra caliya, shimbirkii oo ka koray markay aragtay, way fikirtay. Horta salaamay tiri. Qaala yaa dayru, shimbirow, salaaman, waan ku salaamay. Yaa dayru salaaman, laa araa, kuuma arko, ilaa dakiya, qof caqli leh mooye wax kale kuuma arko. Caqli duka caqli badanaa tahay tiri, khatar ah. Qani lii, marka ii heesee, sawtuka, codkaada, xulwun, macaan, alla cod macaanida badan. Inanii musqin, waan ku dhegaysanayaa. Fahayaa, hayaa maxaan ku sheegnay? Haye, bilaaw ee tiri. Shimbirki waa kanaa. Marka hadduu shimbirki soo booda qaybta kale, fantasha dayru guruuran nasiya almakra alkhafiya, fantasha dayru guruuran nasiya almakra alkhafiya, arsil ilalxaana fawqi, kun kariiman wasakhiya. Fataxa alminqaara yaxsab sawtahu sawtan shajiya, saqada aljubna wawallaa thaclabu lmakri qasiya. Waxaa lagu dhahay fantasha dayru, shimbirkii ah wuxuuba la firfircoonaaday oo u firfircoonaaday, guruuran, karo daraaddeed, waa ku kadsama. Macnaha shimbirkiyaa farxad la dhacaybo maanta. Dabacaha waxay ku dhahoos ii hees. Wuxuu yidhi nasiya, wuxuu iloobay, almakra alkhafiya, dhagartaas, hagarta ama dhagarta ay ku samaynayso ooba shimbirka iloobay. Markaasoo arsala arsil ee tiri, soo daay, alalxaana fawqi, codka war imaqashii, yaah, qaad, hees bilow. Kun kariiman, qof fiican noqo, wasakhiya, qof deeqsi ah noqe, igu qaad codka ee tiri. Fataxa, wuxuu furay, alminqaar. Minqaarka waxaa la dhahaa afka shimbirka, afkiisa waxaa la dhahaa minqaar. Ereygaas waxaa la dhahaa afka shimbirka. Wuu furay, yaxsab, asigoo u maleeyo, sawtahu, codkiisa, sawtan shajiya, cod macaan inuu leeyahay oo u maleeyaa. Waa bilaabay marka qayladii oo bilaabay. Saqada, waxaa soo dhacay, aljubna, caanihii macaanaay Oo qalalnaayo oo cuni rabay soo dhacay. Dawacadiyaa marka isla markii afka u dhigataybo, wawallaa, way jeesatay, way carartay. Thaclabulmakri, dabacadii dhagarta badneed, qasiyan, meel fogayba ka carartayba. Markii afka usoo gashay ee aragtay afka inuu usoo galay, waaba la baxay kulaha, waa laga tagay meesha, way ka carartay. Baalkii maskiinka ahay waxaa ku dhacay caano la-aanaa ku dhacday, waa laga dafay macnaha. Marka waxaa la rabaa sheekadan inaad iska ilaalisidaa la rabaa. Sheekadan marka waxay ku saabsan tahay fantasha dayru, shimbirka markuu farxo intashaa la dhaha. Qofku markuu firfircooni dareemo, marqaamo. Intasha dayru, shimbirkii aa marqaamay. Guruuran, wuxuu u maleeyaa hagarti iyo dhagarti ee waday ooba iloobaba. Markaasaa waxay ku tiri: arsil ilalxaana, war codka noo soo daay, fawqii, korkey, codkaada wallahi khatar waay. Markaasoo kii minqaarka afkuu furay, wayna ka daftay waay. Ulajeedada u socotay marka cashirka ulajeedadiis maxaa waaye? Maxfuudaadkan ulajeedadiis waxaa waaye inaanan kadsoomin. Qof walba oo qurux iskaa soo dhigo oo wax ha ku kadsoomin, iska fiiri qofka. Tuugaa marmar wuxuu ku dhahayo: wallahi aniga khatara ah, ii aamin, wax yar ii geli jeebka, anaa ku haynayo. Jeebkaa u gelinaya bis waay, waa kaala cararay, mar dambe kuma tusaayo. Qofka ha ku kadsoomin, macnaha qof walba iska fiiri, qofkan wuxuu yahay iska fiiri, ha ku kadsoomin. Qof baa maaragtay inay ku halaajisay rabtaa, markaas waxay soo baxa, meeshaasaan ku geynaa, intaa soo fiirinaynaa halka oo ku dhahaa, adoo ku halaajin rabaa. Hadhowti xumaan marka uu kugu tuuro ama meel xun aad tagtid, oo kaaga siibanaaba, uma jeedid. Marka caaqibat lguruur aa la dhahaa. Fantasha dayru, shimbirkiyaa marqaamay, quruuran, kada daraaddeed. Nasiya, wuxuu iloobay, almakra alkafiya, dhagarti qarsooneed ayuu iloobay. Waxay tiri marka: arsil ilalxaana, war codkaada soo daa, fawqii, korkeega. Kun kariiman, qof fiican noqo, deeqsi ah, wasakhiyan. Kariim iyo deeq iyo sakhi waxaa la dhahaa deeqsigaa la qofka wax bixiyo oo fiican, dadka wax siiyo. Fataxa alminqaara, wuxuu furay afki, yaxsab, asigoo u maleeyo, sawtahu, codkiisa, sawtan shajiya, cod macaan. Saqada aljubna, baalkiyaa ka soo dhacay. Wawallaa, wuu cararay. Thaclabu lmakri, dabacadii dhagarta wadatay, qasiya, meel fog ee ku carartay, aan la gaari karin. Cashirka marka wuxuu wataa macaani lmufradaat, ereyada macnihiis. Ereyada cashirka wato aan ku aragnay aan fasirno. Aklun shahiyun ay dacaamun ladiid. Aklun shahiyun maxaa laga wadaa? Ay dacaamun ladiid, cunto macaan. Yah, aklun shahiy macnaahu waxaa laga wadaa dacaamun ladiid, cunto macaan. Wallaa fara haariban waay, wuu cararay. Wallaa, wuu cararay, fara haariban. Musqin, waan ku dhegaysanayaa waay. Musqin ay yastamicu biintibaahin, si oo dareen leh ku dhegaysanayaa waay. Qasiyun baciid, waa meel fog waay. Sawtun shajiyun sawtun jamiil, cod macaan waay. Ereyada kusoo celi. Aklun shahiy maxaa laga wadaa? Yaa, dacaamun ladiid, cunto macaan ayaa laga wadaa, cunto macaan ayaa laga wadaa. Wallaa haariban, wallaa ay fara haariban, wuu cararay. Musqin yastamicu, wuxuu dhegaysanayaa, biintibaahin, si aad u dareen lahu u dhegaysanayaa. Qasiyun baciid, waa wax meel fog waaye. Sawtun shajiy waa cod macaan, sawtun jamiil. Ereyadan waxa weeye macaani lmufradaat waaye. Aklun shahiy haddii lagu dhaho, aklun shahiyun maxaa laga wadaa? Dacaamun ladiid, cunto macaan. Maxaa leedahay? Uriidu aklan shahiya, cunto macaanaa rabaa. Macnaha uriidu dacaaman ladiidan, cunto macaanaa rabaa. Waa yahay. Walaa haddii lagu dhaho, waa cararay. Walaa ay fara haariban, haariban qofka cararaya lahaa. Walaa haariban. Musqin yastamicu biintibaahin, qofka markuu si fiican kuu dhegaysanayo waxaa la lahaa yastamicu biintibaah. Inanii musqin uu yiri mogta. Qasiyunna waa baciid, meel fog. Sawtun shajiy, cod macaan. Sawtun jamiil, cod macaan. Sawtun shajiyun, sawtuhu waxaa leeyahay, sawtuhu codkiisa, sawtun shajiyun ay sawtun jamiil, cod macaan ayuu leeyahay. Anta sawtuka sawtun shajiy wa anta sawtuka sawtun jamiil, codkaada baalla waay. Iqra' alqur'aan, qur'aanka waxaa ku akhrisaa bisawtin shajiyin, cod macaan ku akhri. Iqra' alqur'aan bisawtin shajiyin. Aklun shahiyun dacaamun ladiid, cunto macaan waa.
Wallaa fara haariban, wuu cararay. Waa musqin yastamic, wuu dhegaysanayaa biintibaahin. Qasiyun baciid. Sawtun shajay, sawtun jamiil, cod macaan. Waa cashirka su'aalihiisa ayaan u gudbaynaa. Ajib, ka jawaab, can ilas'ila, su'aalahan ka jawaab. Su-aasha koowaad: maadaa ra'a thaclab? Dabacada muxuu arkay? Maxay aragtay dabacada? Su'aal: maadaa ra'a thaclab? Dabacadii maxay aragtay? Su-aasha labaad: limaada dalaba thaclabu? Dabacada maxay uga dalbatay? Min alquraabi, dukaha maxay uga dalbatay? An yuqaniya, inuu heeso. Limaada dalaba thaclabu? Dabacada maxay uga dalabtay? Min alquraabi, dukaha maxay uga dalabtay? An yuqaniya, inuu heeso. Hal najaxa thaclabu? Dabacada maku guulaysatay? Fii xiilatihi, siyaasadiisa, siyaasadda uu isticmaalaya khatarta ahayd, maku guulaysta mise maya? Ha ama mayaa leedahay. Hal najaxa thaclab? Dabacada maku guulaystay? Fii xiilatihi, siyaasadiisa. Su-aasha koobaad: maadaa ra'a thaclab? Dabacada maxay aragtay? Limaada dalaba thaclab? Dabacada maxay uga dalabtay? Min alquraabi, dukaha, an yuqaniya, inuu heeso. Hal najaxa thaclab? Dabacada maku guulaystay? Fii xiilatihi. Su-aalahan waxaa laga rabaa qofka inuu guriga kaga soo shaqeeyo cashir oo hadda laga jawaabay. Qof walba waxaa laga rabaa in uu su-aalahan ka soo shaqeeyo. Cashirkeena maanta aan ku baranay addarsu alkhaamis walcishruun, cashirka 25aad, iyo addarsu asaadis walcishruun, cashirka 26aad. Cashirkeena maanta intaas uu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara in sha Allah. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.